Nidaamka dhaqo oo dheefso oo ka mid ah siyaasadaha lagu horumarinayo nolosha xoolo dhaqatada bulshada ayaa dardargelintiisu ay meel fiican maraysaa. Qorshahan oo ahaa mid ka yimid heer federaal ayaa ilaa heer degmo u gaadhay si wanaagsan, iyadoo laga hayo natiijooyin wax ku ool ah. Nidaamkan ayaa ah nidaam casri ah kaasoo loogu talagalay in lagu dhaqo xoolaha si ka duwan sidii horey loogu dhaqan jiray, si looga helo faa'iido ka badan tii hore. Deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaamada xoolo dhaqatada dalkeena Itoobiya, kana mid ah deegaamada laga hirgeliyey qorshahan, ayaa natiijo fiican ka soo hoyiyey. Nidaamkan dhaqo oo dheefso ayaa ka kooban saddex qaybood, sida uu noo sheegay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Gacal, kaasoo ugu horeeyo dhaqashada casriga ee geela, kaasoo geela loo dhaqanayo nidaam ka duwan sidii hore, maalgashigana u wanaagsan, sida uu sheegay wasiirku.
Saan kuu sheegay, laba saddex qaybood buu xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada uu xoogga saarayaa. Midda koowaad waxaa weeyaan in kor loo qaado adeega caafimaadka. Midda labaad waxaa weeyaan in kor loo qaado cuntada ama feedka xoolaha. Mid saddexaadna waxay noqonaysaa markaa in managementiga ama qaabka xoolaha loo dhaqanayo in kor loo qaado. Saddexdaas qaybood iyadoo laga duulayo ayaa waxa uu xafiisku horumarin ku sameynayaa nidaamka guud ee xoolo dhaqatada. Sidoo kale barnaamijkan Dhaqoo Dheefso oo ah barnaamij national ah ama Lemat Tirufat markuu dal ahaan yahay, deegaankiina Dhaqoo Dheefso aan u bixinay, iyadoo laga duulayo in dadkeenu looga faa'iideeyo kheyraadka aynu haysano, ayaa waxaa la rabaa wax soo saarka aynu soo saaranayna, hadday noqoto caanaha, hadday noqoto digaaga iyo hadday noqoto hilibkaba, ugu yaraan in aan ku filnaano baahida jirta ee deegaanka, in lagu filnaado, kadibna loo dhoofiyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa mustaqbalka loo dhoofiyo. Si taasi loo gaaro marka, qorshaha Dhaqo Dheefso isagoo si gooni ah u dhammaystiran, kulli uu ballaaran yahay, ilaa saddex qaybood ayuuna ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waxaa weeyaan in kor loo qaado caanaha. Si kor looga qaado caanaha xoolaha xoolaheenna, waxaynu u baahannahay in aan wax badan ka bedelno dhaqashadooda, qaabka dhaqashadooda. Tusaale, waxaa dhowr sano ka hore ma jiri jirin nidaamkan hadda xoolaha loo dhaqanayo aad kusoo aragteen, aad booqateen. Taas marka waxa ay keentay kadib xafiiska markuu abaabul geliyey, wacyigelin sameeyey, dad ka doonaya ama rabo inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka xoolahana ay maalgashteen. Sidoo kale xafiiskana uu wixii taageero ugu baahdaan uu markasta la garab taagan yahay. Qorshaha marka wuxuu yahay in la abuuro nidaamkan dhaqashada xoolaha oo ballaaran la sameeyo oo deegaanka oo dhan laga sameeyo. Ugu horreyn waxaa la hirgelinayaa ama la sameynayaa in qaabkii dhaqashada wax laga bedelo. Haddii awal xoolaha la iska dareerin jiray oo habeenkii lasoo celin jiray, hadda in at least supplementary feed la siiyo habeenkii soo laabtaan, supplementary feed la siiyo, quudintii, habkii quudintii xoolaha kor loo qaado. Taas marka waxay abuureysaa in wax soo saarkii neefkii uu kor u kaco, taas oo marka dhiirigelinaysa qofka ganacsadaha ay rabo inuu ka shaqaysto, muxuu ahaa, wax soo saarka xoolaha uu ka shaqaysto. Ilaa hadda waxaynu aragnay oo markiinu dhaqashadii xoolaha wax laga bedelay, habkii quudintoodii wax laga bedelay, xanaaneyntoodii iyo maareyntoodii iyo calafkoodii si casriyeysan loo dhaqday. Waxyaabaha aan xogta ama reportiga ugu dambeeyay ka helna waxaa ka mid ahaa hal neef oo geel ah dhowr sano ka hore, 2 sano ka hore, farmi lagu soo xareeyey, macnihii farmigii uu soo iibsaday, wuxuu suuqa ka soo iibsaday qofkii xoolo dhaqata farmiga lahaa. Sanad ilaa 2 sano kadibna uu wax soo saarkiisii kor u kacay. Markii ugu horreysay ee lasoo iibinayay, ee suuqa laga soo iibinayay, qofka xoolo dhaqatada caadi laga soo iibinayay, wax soo saarkiisi wuxuu ahaa 2 litir maalintii. Isla neefkii isaga ahaa Markii quudintiisii iyo maareyntiisii iyo muxuu ahaa dhaqaaleyntiisii la casriyeeyey, 2 sano kadib waxa uu gaaray ilaa 12 litir maalintii, taas oo aada u kala fog oo micnihii wax soo saar aada u kala fog ah. Marka si micnihii taas marka waxay keenaysaa in isu dheelitirnaado wax soo saarka neefkaas iyo qarashka gelaya ama input geliyo, inuu isu dheelitirnaado, faa'iido badanna uu ka helo qofkii micnihii kana maalgashanayay. Saa darteed, iyadoo laga duulayo nidaamkan dhaqo dheefso, xafiisku waxa uu hirgeliyey, uu micnihii uu abaabulay, isla markaana hirgeliyey shirkado fara badan oo noocaasi ka shaqaysto.
Tan labaad ee dhaqo oo dheefso ayaa iyaduna ah sidii digaagga loo dhaqan lahaa oo ay bulshada Soomaaliyeedi ula qabsan lahayd dhaqashada digaagga, iyadoo uu digaagu ka mid yahay waxyaalaha ayna Soomaalidu ku wanaagsanayn dhaqashadiisa.
Waxaa la aasaasay 2019-kii isbeddelkii kadib, waxaana lagu aasaasay tiro digaag oo aada u kooban oo qoys ahaan aan u bilownay. Marka hore waxay ahayd family business buska ahaa. Kadib waxaanu sameynay inaan ballaarino ayaan isku daynay oo aan shirkadda kusoo darno saami aan iibino si mataqaanaa shirkadda ay noqoto shirkad ballaaran oo deegaankii ku filan. Marka waxaana nagu kalifay inaan sii ballaarino maadaama ay baahidu aada u badan tahay deegaanka ka jirta xagga wax soo saarka digaagga, in mataqaanaa tiradii aan kordhino. Xilligaas waxaan ku bilownay tiro aada u kooban oo ah 1500 xabo. Hadda xilli xaadirkan tiradan aad arkayso iyo tii hore aad kusoo aragteenba magaalada dhexdeeda isugeyn waxay noqonaysaa dhowr iyo 30,000 oo digaag oo maalintiiba laga filay inay soo saaraan taqriiban 25,000 oo ukumood oo deegaanka iyo weliba waddamada dariska aan rabnay inaan gaarsiino. Xilli xaadirkan waxaan isleenahay inaan horta aan ka kaafino ama ka haqabtirno baahida loo qabo wax soo saarka digaaga deegaanka. Waxyaabaha aan iibino ama aan soo saarno waxaa ka mid ah ukunta oo kaleeto waan iibinaa, digaaga nool ciddii u baahan dhaqmaad oo kaleeto waan ka iibinaa, sidoo kale hilibkana waan iibinaa, calafka digaagana iyadana waan iibinaa. Marka afartaa shay baa hadda xilli xaadirkan ahamiyadda ugu weyn aan siinay. Mustaqbalka dhow waxaan rabnaa inaan sii ballaarino oo aan ku darno qaybtii hilibka inaan soo saarno. Digaaga kolley wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ama loo dhaqdo manaafacaadkooda sida ukuntooda iyo hilibkooda. Sida xoolaha kaleba hilibka iyo caanaha loogu dhaqo, digaaggana waxaa laga helaa ukun iyo hilib. Marka ukuntaas marka la barbar dhigay hilibka aad bay uga jaban tahay. Haddaad barbar dhigto hal ukun, 1 kiilo oo ukuna iyo 1 kiilo hilib ah, lacag ahaanna isuma dhowa, nafaqa ahaanna isuma dhowa. Markasta waxaa ka nafaqa badan halka kiilo ee ukunta ah. Waxaana laga yaabaa qoysaska danyarta ah een awoodin inay hilib iyo caano helaan in haddii ay ukuntaas iibsadaan ay muddo dheer hayn karto. Wixii u goyn lahaa, tusaale ahaan 1 kiilo hilib ah qiimaha u goyn lahaa, waxaa laga yaabaa inay ku filnaato hadday ay ukun ku iibsadaan inay muddo 15 cisho ku filnaato. Kow, taasi waa mid. Tan labaad, xanaanada digaaga kolley saad aragto waxay u baahan tahay dhabar adeyg iyo ka go'naansho fara badan ayay u baahan tahay. Noocyada digaaga hadda aad halkan ku arkayso waa laba nooc: noocaas caddaanka ah oo la yidhaahdo Dekalb White oo ukun cad dhala, iyo noocan guduudan oo la yidhahdo Bovans Brown, iyaguna waxay dhalaan ukun guduudan. Marka waxay ku kala duwan yihiin labada nooc hadda aad arkayso waa nooca ama kalarka ukunta, midabkeeda ayay ku kala duwan yihiin. Laakiin xagga dhaqitaanka noocyo badan baa jira. Annaga hadda nooca aan hayno waa labada nooc. Labada noocna way sii kala dhib badan yihiin. Noocaas xoogaa dhaqitaankooda wuu ka dhib badan yahay noocan guduudan. Noocan guduudan inta badan waa nooca deegaankeena la qabsaday cimil ahaan iyo hawo ahaanba, dadkeenuna ay aada u yaqaanaan. Marka way ka fududahay in mataqaana taa cad la dhaqo. Laakiin annagu waan ku dhiirano, waxaan rabnaa maadaama deegaankii uu yahay deegaan dib u dhac badan ku yimid inaan bal aan soo gaarsiino bulshada kale ee mataqaana Ethiopia heerka ay marayso ugu yaraan, annagoo mataqaanaa bulshadii waxyaabahan oo kaleeto faallooyinkan oo kale ka bixinayno sida digaaga loo dhaqo. Marka digaaga saad aragto waa digaag si casri ah loo dhaqay. Mashiinadii aad soo aragteen baa hadda mustaqbalka markay taas dhammaato bil ama 2 bilood kadib automatic cage system wax la yihahdaa jira oo kasii casrisan nidaamkan hadda aad arkayso. Marka nidaamkaas xaggaa loo guurana wax badan buu sahli doonaa oo ah in cuntadii iyo biyihii iyo nadaafadii Iyo mataqaanaa saxaradiiba ama digadiiba si sahlan uu cageku uu u manage gareeyo, iyadoo dhowr qof keliya ay ku filnaan doonto. Marka guud ahaan dhaqashada digaaga waxay u baahan tahay kolley dhabar adeyg badan bay u baahan tahay, in lagu dhiiradana way u baahan tahay. Baahidiina way jirtaa. Bulshadana dee waxaan mataqaanaa ku boorinaynaa in mataqaanaa ay samir u yeeshaan maadaama ay shaqada adag tahay. Su-aashaadii ahayd haddaan ku noqdo, digaagu kama mid ahaa waxyaabaha macnaha xoolaha Soomaalidu ay dhaqdaan. Xaqiiqatan xilli hore way ahaan jirtay sidaas, laakiin hadda waxaad moodaa in laga soo gudbayo, sababtoo ah waxa ugu yaray hadda la dhaqdo waa shinnida, oo digaagaba kasii yarba. Shinnidana manaafacaad baa loo dhaqdaa iyo faa'iida loo dhaqdaa. Waxa ugu weyn la dhaqdana waa geela. Marka markaad bulshada eegto ka miro dhalinta xoolaha, isku day badan oo lasoo sameeyey way jirtaa, oo dhanka geela laga sameeyey, lo'da, ariga. Labadan dambe laakiin digaaga iyo shinnidoo kaleeto horumar badan macnaha deegaankeenu kamuusan samaynin. Marka annaga waxaa hadda aan rabnaa in mataqaanaa aan ka miro dhalino meeshii nala gaadhaba aan gaadhno. Caqabadahana sidoodaba waxa weeyaan waa in laga gudbo, loo dhabar adaygo, sababtoo caqabad kastoo ku qabsata marka aad ka gudubto cashar bay kuu noqonaysaa. Haddii aad laakiin caqabad ahaan aad uga tagto, weligaa waxay kuu noqonaysaa guuldarro. Marka annagoo caqabadahan soo marnay guuldarro uma aragno, waxaan u aragnaa inay yihiin casharo aan soo baranay oo aan kaga soo gudubnay mataqaanaa caqabadihii nala soo darsay xilligii aan soo wadnay 5ta sano ahayd. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda caqabad ahaan aan u tirsan karno waxaa ka mid ah xilliga annaga aan bilaabeynay digaaggana kama jirin deegaanka, oo cid dhaqato annaga nooga sii horreysay oo macnaha ilaa heerkan soo gaarsiisay ma ayna jirin. Waxaa iyana mataqaanaa ka maqnaa gashiga digaagga in la dhaqdo loogu baahan yahay, sida calafka oo kaleeto, daawooyinka oo kaleeto, tallaalka oo kaleeto, xirfadlayaal oo kaleeto. Waxyaabahaas dhan deegaanka kama jirin. Marka caqabadda ugu weyn oo kale waxay ahayd calafka in mataqaanaa meel fog laga keeni jiray. Marka annagoo ka gudbayna caqabadaas, waxaan isku daynay inaan ka haqabtirno annaga baahida aan u qabno calafka iyo weliba bulshada rabta inay dhaqato. Maanta waxaad helaysaa ciddii rabtay inay mataqaanaa shaqadaasi qabsato calafkii oo diyaar ah oo mataqaanaa isagoo iiba ciddii u baahan. Sidoo kale tallaalka oo kaleeto cold chain system baan diyaarinay oo aan ugu talagalnay tallaalka maadaama uu xumaado oon u adkeysan karin kuleylka, in aan iyadana aan u sameyno tallaagado iyo solar system lagu kaydiyo tallaalka. Intaba meelo fogfog baa laga keenaa, laakiin annaga bulshada si aan ugu adeegno meelahaas fogfog intaan ka keenno ayaan mataqaanaa ku kaydinaa magaalada, si ciddii u baahan ay u iibsatay mataqaanaa u isticmaasho. Marka caqabaduhu kolley waa ay fara badnaayeen, haddana kolley dee caqabado hor leh way jiri karaan oo na hor yaallo, oo waxaa ka mid oo kale sida capitalka oo kaleeto, dhaqaalaha oo kaleeto. Mar kasta ma helaysa dhaqaale kugu filan aad ku ballaariso shirkadda. Marka annagoo la kaashanayna mataqaanaa saamileyda shirkadda ka mid ah, waxaanu mataqaanaa u qoranay application ama codsi ama arji bangiga horumarinta Ethiopia, oo aan ka helnay lacag ku dhow taqriiban 12 milyan oo qalabka aad aragteen aan kusoo iibsanay mashiinada waaweyn bangigaasaa noo iibiyey. Sidoo kale caqabadaha capitalka oo kaleeto waxaan kaga gudubnay ama mataqaanaa dhaqaalaha, waxaan u tartanay shaqa abuurka tartan uu soo saaray oo loogu tartamayey lacago yar yar, oo xilligaas aanu ku guuleysanay lacag dhan adigu 1,500,000, oo runtii wax badan bay noo tartay. Digaaggii aad kusoo aragteen xeradii hore kaleeto waxaa noo iibisay xafiiskaas ayaa noo iibiyey, xafiiska shaqa abuurka deegaanka, iyagoo soo marinaya Shabeelle Bank. Marka caqabaduhu weli way sii jiri doonaan, laakiin mar kasta waa inaan mataqaana aan fursad u aragno wixii caqabaday jira. Barnaamijka Dhaqa oo Dheefso mataqaanaa annaga ahaan waxyaabo badan oo aan isleenahay waad kaga faa'iidaysan kartaan, oo barnaamijyo badan oo ama siyaasado badan oo dowladdu ay dejisay way jiraan. Xilligaan anagu bilownay, laakiin maadaama uusan barnaamijkan Dhaqa oo Dheefso uusan jirin, dowladda haddaan idhaahno kolley dee dowladdu waa dowladda Ethiopia, dowladdii mataqaanaa deegaanka, dowladda federaalka oo kaleeto ama bangiga horumarinta Ethiopia oo kaleeto, waa kan hadda kuu soo sheegay oo mashiinadaas 12-ka milyan gaaraya oo kaleeto ayay noo soo iibiyeen. Runtii waa waxqabad aad u weyn, aadna mataqaana waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale xafiiskan shaqa abuurka deegaanka sidoo kale iyagana waxay deyn ahaan nagu siiyeen 1,500,000. Runtii wax badan bay ka tartay inaan mataqaanaa horumar aan ka samayno shaqadan hadda aan ku jirno, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaana mataqaanaa ay ku buurinaynaa inay dadaalka noocaasa ay sii wadaan oo bulshadana uga faa'iideeyaan. Ciddii mataqaanaa capital u baahanna sidaas la mid ah inta tartamaan, iyadoo la eegayo business plankooda, in laga qaybgeliyo.
Waxaa jirtaa digaaga oo ah khayraad muhiim ah deegaankeenna. Dabcan xilligii hore kama jirin, oo hadduu jirayna wuu yaraa. Habka loo dhaqdana wuxuu ahaan jiray hab dhaqami ah ama qadiimiya oo runtii aan macno badan samaynaynin dhinaca wax soo saarka marka la eego, hadday tahay hilibka iyo ukunta midnaba tayo badan ku lahayn. Laakiin hadda oo waqti fiican aan marayno, hadda waxaad ujeedaa poultry farm baan dhex taaganahay aad u ballaadhan oo magaceeda la yidhaha Horn Africa, kuna taalla maamulka magaalada Jigjiga. Shirkaddan waxay tilmaamaysaa su-aashaas bay si ballaadhan uga jawaabaysaa, iyadoo ah hadda ukunta iyo wax soo saarka yaalla xaruntan aan joogno marka la eego aad buu wax soo saarka deegaanka u wanaagsan yahay baa la odhan karaa. Shirkaddan keliya maaha, shirkado badanna way ku yaalaan. Digaagga qaybihiisa kala duwanna waa lagu dhaqaa dhammaan, iyada oo ay dhammaantood inta badan ee digaagga hadda deegaanka lagu dhaqaa ay yihiin nooca ukunta dhala ee layerka loo yaqaano. Hadda breedkan aan dhex joogno magaciisa waxaa la yidhaha Bovans Brown baa la yidhaha. Waa nooc ukunta loo isticmaalo. Heerka ukunta uu dhalana marka la eego, ugu yaraan 300 oo ukumood wuu dhali karaa sanadkii kolka managementiga loo hagaajiyo. Sida caadiga ah ee lagu yaqaanana standardka ugu sareeya ilaa 320 ukumood bay dhashaa sanadkii. Waxaa la odhan karaa sanadku hadduu 360 maalmood yahay, 320 markay dhasho, 40 maalmood oo keliya ayayna sanadkii oo dhan ukun dhalin bay ka dhigan tahay. Sidaa darteed breedkani waa smart. Deegaankuna dabcan wuxuu gaadhay hadda heer fiican oy bulshaduna taqaano, dadka ka faa'iidaystayaasha iyo dadka isticmaala labaduba, ukunta cuna labaduba ay aad u yaqaanaan. Waqti fiican baan ku jirnaa baan odhan karaa. Waxaa jirtaa berigii hore shimbir baa loo yaqaanay digaagga, shimbir iska caadi ah oo isla markaa xilliyo waxaa jirtay marka aan tababar oo kale bulshada u qabanayno inay nagu yidhaahdaan, "Waxaan faa'iidada aan ka helayno maxay tahay? Dabcan geel baan dhaqanaa, xoolaan dhaqanaa, war uma baahnin baashane, naga badaayana," lagu yidhi, waa shimbir. Sidaasoo kale ay dadku u hadleen baa jirtay oo aptitude-ku halkaa marayey. Hadda aptitude-ku halkaa ma maraya. New poultry baan u baahannahay, maxaad naga caawin kartaa, seen u dhaqanaa? Waxaasana la weydiiyaa. Aadna waa loo jecelyahay digaagga. Marka waa lala qabsaday, isticmaalka bulshaduna way barteen ukunta oo dee fiilaa laisu daba taagaya. Inta ukunta ka soo baxda deegaanka weli kuma filaa la odhan karaa, iyadoo aad loo soo saaro haddana kuma filo oo demandiga ama rabitaanka bulshada ka imanaya aad u badan. Waa lala qabsa, waa lagu xisaabtamaa. Maamulka magaalooyin, maamul magaalooyinka ka jira deegaanka ee lixda ah, dabcan intaba xataa ka xafiiska xoola horumarin xoolo dhaqata ahaan waxaan gaadhsiinay sanadkan dhexdiisa barnaamijka Dhaqoo Dheefsa anagoo uga faa'iideynayna digaag fara badan oo householdiyo aan u qaybinay aad u fara badan, iyo sidoo kale shirkadaba way jirtaa. Sidaa darteed dad iskooda u soo iibsaday oo dhaqda oo iyaguna abaabulka ka qayb qaata oo dadaalkooda wado iyaguna keensaday way jiraan. Marka dabcan digaagu hadda waxaan isleeyahay deegaanka intiisa badan wuu ka jiraa isagoo casri ah oo aan ahayn digaag local ah. Ka localka meel walba uu ka jiraa, laakiin kan casriga ah inta uu ka jira haddana saas kale aad bay u badan tahay. Stillna waa la danaynayaa, wuu soo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa.
Midda labaad, barnaamijka labaad ee xoogga saarayna wuxuu ka mid yahay dhaqashada digaaga. Sidaan wada ogsoonnahay, muxuu ahaa populationka ama shacabka ku nool magaalooyinka aad buu u badan yahay. Sidoo kale waxaa jira IDPs badan oo sababo kala duwan laga yaabo inay IDPs u yihiin. Waxaa jiro noloshii bulshadu adkaatay, inflationkii micnihii laga yaabo inuu saameyn ba'an ku yeesho hab nololeedka bulshada. Taas marka waxay abuureysaa in nafaqa darro dadka heybtooda liidato inay ku timaado ayaa macquul ah. Nafaqa darrada inay badato ayaa macquul noqon karayso xilliyada abaaraha oo kale iyo xilliyada micnihii dadka saboolka ah. Si macnaha baahiyaha noocaasa bulshada looga ilaaliyo, xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada isagoo ka duulaya barnaamijkan Dhaqoo Dheefso waxaa kor loo qaadaa wax soo saarka digaaga. Digaaga waxa uu kaga duwan yahay xoolaha kale, waxaa lagu dhaqi karaa goob yar baa lagu dhaqi karaa. Ganacsiga laba qeybood baa loo kala saaraa. Mid waxaa weeyaan mid kaaga baahan ganacsiga xoolaha baan ka hadlayna, mid kaaga baahan qarash badan kaaga baahan iyo mid kaaga baahan shaqaale aad u tiro badan. Tusaale ahaan, haddii calaf lasoo saarayo, waxaad u baahanta waxaa weeyaan waa shaqaalihii iyo muxuu ahaa mechanization badan baad u baahanaysaa. Markii laakiin digaaga la dhaqayo, qarash yar qarashan baa loo baahan yahay, shaqaale badan looma baahanayo. Sidoo kale looma baahanayo maxay ahayd space ballaaran ood ku dhaqdo uma baahanaysid. Wax ka yar muxuu ahaa Halkii mitir square oo kale waxaa lagu dhaqi karaa ilaa sideed xaboo digaag baa lagu dhaqi karaa. Marka iyadoo taa laga duulayo, xafiiska laba qaab ayuu digaag horumarinta digaagu u sameeyaa. Mid waxaa weeyaan in kor loo qaado shirkadaha iyo dhalinyarta wax baratay ee shaqo la'aanta ah, shaqo abuurka loogu sameeyo, iyadoo shaqo abuurkii looga sameynayo dhanka kale inay ka faa'iidaystaan barnaamijka horumarinta digaaga ama dhaqashada digaaga, taas oo suuq ballaaran oo ama demand aada u ballaaran ku leh deegaankii, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga oo kale. Qaybta labaad waxaa weeyaan in shacabka loo qaybiyo oo householdskii, si micnihii livelihoodkoodii ama noloshoodiina kor looga qaado oo dhaqaalo ugu soo galo, dhanka kalena nutritionkii iyo nafaqooyinkii ugu baahnay qoyska uu ka helo. Iyadana waxa weeyaan waa qaybta labaad oo markaasi household level ah. Household level labadii sane ugu dambeysay digaag badan buu xafiiska iyo bahwadaagtaba ay u qaybiyeen. Qoyskii waxaa la siinayay 25 xabo oo digaaga. 25-ka xabo oo digaaga marka la siiyo, digaaggana waa digaag casri ah oo maalin kasta dhali karayo, ukunta dhalaya weeyaan. Xafiisku wuxuu siinayay digaag 2 bilood ilaa 3 bilood jira iyo calaf muddo bil ah ku filan. Bil kadib wuxuu u bilaabayaa markaa ukuntii uu bilaabayaa. 25-ka xabe maalin kasta way dhalayaan, ugu yaraan 80% ayay dhalaysaa. 80% hadday noqoto, maalintii 20 xaba oo digaaga ayuu qoyska heli karayaa, ukun ayuu heli karayaa. 20-ka xabe ukunta ah qayb ka mid ah waxaa loogu talagalay qoyskaasi saboolka ah in uu iibsado, kadibna noloshiisa asaasiga waxaa u baahan yahay uu ku dibirto. Qayb ka mid ahna in nafaqa ahaan ay u isticmaalaan oo xaafaddu ay isticmaasho. Taas marka waxaan keenaysaa in isbeddel nololeed uu ku dhaco qoyskaasi uu ku dhaco. Qaybtaa marka si fiican bay u socotaa xafiisku. Ilaa 50,000 oo digaag ah ayaa la qaybiyey sanadka hore. Sanadkan ilaa iyo 150,000 baa noo qorshaysan inaan qaybino. Waynu bilownay, ilaa sanadka dhammaadkiisana waxaynu gaarsiin doonaa ilaa 150,000 oo digaag ah inaanu gaarsiino qoysaska xoolo dhaqa, qoysaskaasi micnihii saboolka ah, si noloshooda kor looga soo qaado, isla markaana loo dhimo dhibaatada micnihii dhaqaala yari ama qoyskaasi haysan karaysa. Qaybta labaad waxaa weeyaan dhiirigelinta iyo muxuu ahaa fududeynta in micnihii dad ka shaqaysanaya oo farmiyo caadi ka shaqaysanaya oo wax soo saarkooda uu ugu hooseeyo 1,000 ilaa 20,000 u gaaraya deegaan gudihiisa, 1,000 digaaga ilaa 20,000 oo digaaga dhaqan karaya in la hirgeliyo. Waxaa jira marka dad aada u tiro badan, shirkado aada u tiro badan oo ku dhowaad 1,000 ku dhow ah oo deegaanka oo dhan ah oo ka shaqaysta digaag. 1,000 ay ugu yar tahay ilaa 20,000 ay ugu badan tahay. Digaagadaha shirkadaha yar yar markaan leenahay waa shirkadaha ilaa 1,000 xaba oo digaaga dhaqaalaysta weeyaan. Aad bay u tiro badan yihiin. Waxyaabahaanu ka caawina waxaa ka mid ah: kow, xafiiska horumarinta xoolo dhaqatadu waxa uu siiyaa tala bixintii iyo hagitaankii ku habboonaa ee uu u baahnaa qofka shirkadda yar ee ka shaqaysanaysa programkaas. Sidoo kale sharciyadii iyo muxuu ahaa dukumentigii oo calafkii iyo daawooyinkii u baahnaa uu kusoo iibsan lahaa. Waxaynu ka caawinaa in aynu siino daawooyinkii oo kale in la siiyo, iyo mararka qaar in feedka laga caawiyo markuu bilowga hore yahay. Dhanka kale waxay ka faa'iidaystaan oo nidaamka shaqo abuurka ee si guud xukuumadda ay u wado, hadday noqon lahayd xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka oo kale, iyo haddii ay noqoto hay'adaha bahwadaagtooda kala duwan, iyo sidoo kale bangiyada dowladdaba, dhalinyarta way ka faa'iidaystaan. Marka barnaamijkaas digaagu, ganacsiga digaaga shirkaduhu aad buu u fiican yahay.
Waana mid si xowli ah u socda. Waxaa kaloo jirta shirkado waaweyn oo dhowr ah, ilaa laba shirkadood inaad soo boqotin in kala magaranaya, ilaa laba shirkadood oo intensive farming system, poultry farming system ah, dhammaan inputyadii kala duwanaa ee uu dhaqashada digaagii u baahnaayena iyagu soo saarto, packagekii dhammaystiran, packagekii u baahnaa ee u baahan dhaqashada digaaga u baahnaa oona u dhammaystiran yahay, sida wax soo saarkii cuntada iyo muxuu ahaa wax soo saarkii digaaga laftiisa. Saan ogsoonahay, digaagu ukuntii baa dilaacaysa, kadibna wuxuu noqonayaa ilmo yaro jujuub buu noqonaya, saasuu koraya. Iyagu digaaggina way soo saaraan, cuntadii iyo feedkii u baahnaa oo dhammaystiran ayagaa soo saarta. Mustaqbalka waxaynu rabno oon iska kaashayna shirkadahaas oo kale waxaa ka mid noqonaya, waxaynu rabnaa in ay noqdaan shirkado koray oo awood buuxda yeeshay, isla markaasna supply gareeya dhammaan deegaanka shirkadaha kale yar iyo householdska aynu rabno inaan hab nololeedkooda kor uga soo qaadno nidaamka dhaqashada digaaga. Guud ahaan wax soo saarka digaaga ee deegaankeena dhowr sano ka hore waxa uu ahaa 3.3 milyan oo digaaga. Waqti xaadirkan hadda waxa uu marayaa ilaa iyo 11 milyan oo digaaga, taas oo waqti yaroo kooban, muddo 3 sano gudaheeda isku beddeshay. Sababahana waxaa weeyaan, kow waxaa ka ah kadib markuu xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada wacyigelin iyo muxuu ahaa fahan siin bulshada ah uu ku sameeyey. Waayo waagii hore bulshada Soomaalidu ma aaminsaneen in laga faa'iidaysan karayo wax soo saarka digaaga. Waxay u arkayeen dhaqan ahaan dadka digaaga dhaqda dad la yasa ama bulshada dhexdeeda aanan sharaf badan ku lahayn. Taas marka waxay keentay in totally meel hoose uu ka joogo nidaamka dhaqashada digaaga. Kadib markii dowladda wacyigelin badan, xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada wacyigelin badan iyo dadaal badan uu geliyey, waqti xaadirkan wax soo saarka ugu ballaaran ayay ka mid tahay wax soo saarka xoolaha. 3 sano ka hore waxay ahayd 3.3 milyan, waqti xaadirkanna waxay kor u dhaafaysaa ilaa 11 milyan wax soo saarka digaaga.
Tan ugu dambaysa ee nidaamka dhaqo oo dheefso ayaa waxaa uu xoogga saarayaa sidii loo casriyeyn lahaa dhaqashada shinnida. Sida aan wada ognahay, shinnida oo laga helo malabku waxa ay ka mid tahay waxyaalaha la dhaqdo ee welibana la dheefsado. Iyada oo taa laga duulayo baa la bilaabay sidii nidaam casri ah loo dhaqan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa.
Iskaashatadu waxay markii hore waxay u shaqayn jirtay si dabiici ah, iminkana waxay u shaqaysaa si casri ah. Arrintan waxaa nagu caawiyay xafiiska xoolaha. Markii hore maadaama u shaqayn jiray si muxuu ahaaye dhaqana, maanan fursad u heli jirin in ma taqaannaa dee wax soo saar badan aan soo saarno. Iminka laakiin tayadanadu aad bay u badatay, maadaamaan helnay gaagura casri ah, si casri aan u shaqaynayno, xafiiskii uu na garab taagan yahay. Aad baan u fiicannahay sidii hore markii loo eego. Waxaan malab baan soo saaraa, malabkii baan magaalada u sii gudbinaa. Marka dee alxamdulilah aad bay u shaqaysaa. Markii hore dee wax soo saarku dee sanadkii wuxuu qaadan jiray waqti aan wax waxaan badnayn. Iminka 3dii sano waxay soo saaraynaa intaasoo jeer. Marka.
Sidoo kale barnaamijka dhaqoo dheefso waxaa ka mid ah in kor loo qaado malabka. Waqtigii hore dadkiina waxay shinnida u dhaqan jireen si dhaqami ah. Waxay isticmaali jireen geedo la qorayo oo muxuu ahaa oo dhexda laga duuliyey ama gaaguurta dhaqamiga ah. Gaaguurtaas waxay siin jirtay wax production ama wax soo saar aad u yar. Tusaale ahaan, halkii gaaguur waxaa qofka uu ka heli karayay muddo 6 bilood ah 5 kiilo oo malab ah. Barnaamijkan dhaqoo dheefso waxa uu design gareeyey islamarkaana xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada, isagoo ka duulaya qorshaha dhaqoo dheefso, wuxuu fuliyey in kor loo qaado wax soo saarka malabka. Tusaale ahaan, waxaa la qaybiyey ilaa iyo 50,000 oo gaaguurta casriga ah. Xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada, bahwadaagta iyo sidoo kale dadka ka ganacsada micnihii ama private sectorkaba waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 50,000 oo gaaguurta dhaqan oo gaaguurta casriga ah.
Gaaguurta casriga ah waxa ay siinaysaa qofka shinnida dhaqda halkii mar ilaa iyo 30 kiilo malab ayay siinaysaa. Dhanka wax soo saarku aad bay ugu badan tahay. Tii hore waxay gaaguurta dhaqamiga waa 5 kiilo, tan casriga ahna waa ilaa iyo 30 kiilo halkii mar. Dhanka kale, muddo 2 bilood ah ayuu qofka ku heli karayaa haddii uu ubixii iyo wixii loo baahnaa, waxyaabihii ay malab ka sameynaysay shinnida aaggaasi lagu beero. Muddo 2 bilood, 2 bilood kastaba hal mar buu goosan karaa. Hal gaaguurna wuxuu ka heli karaa ilaa iyo 30 kiilo oo malab ayuu ka heli karaya. Marka waxaa aad isu bedelaya marka wax soo saarkii iyo ka faa'iidaysigii shinnida iyo aad isu bedeshay. Waa dareemi kartaa 50,000 oo gaaguur ah, halkii gaaguurna ay soo saareyso ilaa iyo 30 kiilo muddo 2 bilood ah. Marka dhankaana isbedel fiican baa ayaa ka jira. Qorshaha xafiiska horumarinta xoolo dhaqatadana wuxuu yahay in lasii ballaariyo, dhammaan degmooyinka deegaankana la wada gaaro oo ka faa'iidaysiga kheyraadka shinnida in kor loo qaado, maadaama wax badan ayna kaaga baahnayn, keliya ay u baahan tahay inaad hal mar oo keliya gaaguurta iibsato, goob ku habboon oo biyihii iyo waxyaabihii u baahneyd ka samayn lahayd, malab ka samayn lahaydna leh aad la raadsato, kadibna sanadkiiba intaasoo jir aad goosan karayso, taasoo marka fududeynayso, keenayso dhaqaalo fiican. Dhanka kalena, saan wada ogsoonahay, malabku waxaa loo isticmaalaa daawo ahaan baa loo isticmaalaa. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa deegaankeena in 100% wax soo saar fiican oo malab ah laga helo, wadamada deegaanada deriska iyo wadamada deriska ahba mustaqbalkan loo dhoofin karo.